Munaasabadun linka dabaaldegay sanadka cusub oo uu ka bilaawadahay oo yahay qaban qaabadii dowladda Kenya iyo weliba geeka kudhiiday xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Haqadheera. Xafladun yahayti too markaasi oo ku qayb galeen bulshada qaxootiga qaybasho kala duwan iyo weliba mas-uuliyiintii qaban qaabadii oo ku socotay dhinaga dowladda Kenya. Welibana goobtii iyo ku socotay xafladan laka qaybiyey raashinka noocyaalshii kala gediisan si markaas iyo umuujiyaan farxad iyo anqabaan sanadka cusub. Inka horreyntiya weliba goobtii oo ka jeediyeena mas-uuliyiintii ka hadali meelaas nabadgelyada lagu wada shaqeeyay, islamarkaasna qof kastaba waajib goone iyo ku saaranta nabadgelyada.
Amani is very important and very crucial. Wacha niwaambie ya kwamba kuna nchi kama saa hizi huwezi kaa chini vile tumekaa hapa na kusherekea, sababu ya kukosa kitu inaitwa amani peke yake.
Mukhtaar Balaata nool xarooyinka qaxoo nool xarooyinka may hadhawaayana, may hadhawaayana. Ilaahay subxaana wa tacaala oo haninka dhammaayay sanadkii haddii una dhaafni nabad ifiyawo.
Langu ni shukurani kubwa sana kwa mwaliko huu, hasa penye tunafunga mwaka.
Waxaan soo dhaweynaynay sanadka cusub 2018 oo berito taariikhda ay tahay taariikh 1, insha Allah. Run ahaantii maanta lama soo koobi karo shucuurteeda intay la eg tahay. Run ahaantii sanadka hore wax farxad ayaan aad weyn u dareemaynay, wax murugo ah miyuu munagu reebin.
Tuko karibu kuruka mwaka. Naomba turuke mwaka tukiwa na amani, na tunaomba Mungu atuweke pamoja sisi tukiwa Wakenya na wageni wetu.
Si kastoo taab lamadii geo lahamoodi iyo weliba ku socday xarooyinka qaxootiga Dhadhaab munaasabado kala duwan oo linka dabaaldegaayi sanadka cusub, welibana waajib ku saaran tahay qof kalaatoba intii usu ka xisaabtamo waqtishay muhiimka. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.